إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: وجعلنا ذريته هم الباقين. وجعلنا waxaanu ka yeelay duriyatahu, Nuux duriyadiisii waxaan ka yeelay, hum iyaga albaaqiina kuwa hadhay. Wa taraknaa waxaan kaga tagnay calayhi korkiisa fi laakhiriina kuwa dambe dhexdooda waxaan kaga tagnay salaamu nabadgeliya calaa Nuuxin, Nuux korkiisa ahaatay, filcaalamiina caalamiinta dhexdooda oo dhan. Maxaa yeelay ina annagu kadalika saas oo kale ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina wanaagga kuwa la yimi, fa huwa min almuxsiniin. Innahu isagu min cibaadinaa addoommadanadii ayuu ka mid yahay almu'miniina ee mu'miniinta ahaa ee hoggaansamay. Tuma intaa dabadeedna aqraqnaa waxaanu qarqinay oon maanshaynay oon halaagnay alaakhariina kuwii kale. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur'aanka Suuratu Saafaad, waxaan soo gaadhnay aayadda 77. Waxaa dhexda inoo soo yilay qisadii Nabiyullaahi Nuux, oo darsigu waxaa laga soo sheekeeyey oo aayaadkii hore aan ku soo qaadanay Ilaahay inuu diray qoladiisii, inuu u yeedhay, laakiin ay diideen. Kadibna Ilaahay uu u dhawaaqday oo Ilaahay baryey, Ilaahayna uu yidhi waanu ajiibnay, weliba kuwo wax ajiiba kuwa ugu nicmada badan baan nahay, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin. Meeshaa waxaa ku jira waxaa la qarqiyey, gadaal bayna laba aayadood kadib bay imaanaysaa. Waxaa la qarqiyey oo la halaagay oo la maansheeyey cadowgiisii. Kadibna adduunyada waxaa ku hadhay isagii iyo duriyadiisii, isagii iyo duriyadiisii. Duriyada waxaa loo isticmaalaa luqadda laba shay. Atbaacdaada cidda ku raacaysa horta duriye waa la yidhaahdaa. Adigu waxaad dhashay ee kaa beermayna duriye waa la yidhaahdaa. Mufasiriintu marka waxay isweydiiyeen aayaddan Ilaahay markuu leeyahay wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin, ma waxaa laga wadaa doonta kuwii muslimiinta ahaa ee ku jiray oo dhan, oo bimacnaa marka atbaacdii Nuuxa baanu adduunka ku reebnay, mise waxaa laga wadaa maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala duriye uu Ilaahay isticmaalay, isagu wixii uu dhalay ee uu sii dhalay? Aktharu lmufasiriin waxay qabaan, weliba gaar ahaan mufasiriinta xagga muxaqiqiinta, waxay qabaan aayaddan waxaa laga wadaa duriyada waa isaga awlaaddiisii. Oo dadku markii la fiiriyo waktigii Nabi Nuux, gaar ahaan waktigan uu Ilaahay ajiibay ee u habaaray, len isaga wuxuu yihi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Gaaladii horta meesha waa la dhameeyey, laakiin doontan dadkii ku jiray dad uusan isagu dhalin baa ku jiray oo mu'miniina diintii muxuu ahaa qaatay islaamka, walow haba yaraadeen. Shaki kuma jira marka kuwaana in la baaqi yeelay. Laakiin kolka la fiiriyo taranka, marka la fiiriyo taranka, marka la fiiriyo iyo adduunyada gadaal macnaha socodka ay soo socotay, macnaheedu aayaddan wuxuu noqonayaa In badan waxaad maqashay Nuux waa abulbashar athaani. Aadam sidii adduunka intaa leeg ay uga farcameen, waktigii Nuux marka la soo gaadhay isaga waxaan ahayn waa la gediyey, isaga iyo intii yarayd ee mu'miniinta ahayd. Laakiin dadku meesha ay ku abtirsadaan isaga kadib waa isaga, oo isagu durriyadii uu dhalay ayaa adduunka intiisa kale ay kasii farcantay. Qur'aanku saasuu isticmaalay, laakiin taariikhda iyo kitaabada taariikhda iyo saddex buu dhalay oo Abulcarab waa mid, Abulxabashna waa mid, Furus iyo waxaan o dhan sotana waa mid, waa iska taariikh. Laakiin Ilaahay wuxuu caddeeyey subxaana wa tacaala abaalgudkiisii, maadaama wuxuu isagu u ordayey ay ahayd laa ilaaha ila Allahu, ciddii ka soo horjeeday Alle inuu gembiyey, isagii keligii wixii ka dambeeyey durriyadiisi Ilahi subxaana wa tacaala inuu ka dhigay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay intaa kadibna addoommadii kaleeto ee ka dambaysay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ammaan wanaagsan baanu isagii u siinay. Waa la ammaanaya khalaa'iqdoo dhan. Nabi Nuux adduunyadu wuxuu ku jira ambiyadaan la isku khilaafsanayn. Cid kastoo weydiisa Nuux nabi buu ahaa buu ku leeyahay, waa ammaanahaya. Sababta saa loo yeelay waxa weeye, isagu marka la fiiriyo ambiyada kale wuxuu kaga duwanaa wuu ka cimri dheeraa, oo Qur'aanku wuxuu qiray falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Waa inta uu Qur'aanku macnaha uu qiray dacwada inuu intaa u taagnaa 950 sannadood buu laa ilaha ila Allahu dhaha lahaa, intaasuu dhabar adayg. Ilahay marka wuxuu ugu abaalguday subxaana wa tacaala isagana ammaantiisii iyo wanaaggiisii inaysan weligii aysan go'in. Sababtuna wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay addoommadanada wanaagsan buu ka mid ahaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Addoommadanada wanaagsan ayuu ka mid ahaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa taraknaa waxaan kaga tagnay calayhi korkiisa, damiirku Nuux wuxuu noqon, fi laakhiriina kuwa dambe waxaan kaga tagnay, waa ummadaha dambe ee gadaal ka imaanaya, waxaan kaga tagnay ammaan wanaagsan oo waa maxay? Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Salaamu nabadgeliya calaa Nuuxin, Nuux korkiisa ahaatay, fi lcaalamiina caalamiinta dhexdooda nabadgeliyo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Nuux kolkii hadda la sheego Nuux maxaa la raacin? Calayhi salaam, nabadgelyo korkiisa ahaato. Addoommadii oo dhan ayaa u soo ducaynaya. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina anagu kadalika saas oo kale ayaanu najzi lmuxsiniina wanaagga kuwa la yimaada aanu abaalmarinaa. Waxay ka mid tahay aayaddani aayaad fara badan oo Qur'aanka ah oo kulligood qiraya oo ka markhaati kacaya qofku hadduu camal wanaagsan la yimaado oo camalkaa laakiin ula yimaado Ilahay dartii, marna ma dhuldhacayo camalkaasi. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Adiga waxaa lagaa rabaa camalkan ma wanaagsan yahay samee, ilaa wa ilaa dhulka dhicma. Xataa haddaad isqariso oon war lagu haynin, adduunyadana ammaan wanaagsan buu Ilaahay kugu siin mahma adigu aad qariso. Aakhirana waxaa kaaga horreeya maxay? Abaalgudkii. Aayaad kale Rabbi subxaana wa tacaala waa kii lahaa dacwadii Nabi Nuux markii laga warramayey, rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiina buuri, Ilaahu iiga gargaar, maxaa yeelay qoladani waa mufsidiin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Mufsidiin ahayn waxaad ku garanaysaa insaan 950 sano lalahaa laa ilaaha ila Allahu dheh, oo gaal waxaan ahayn aan dhalaynin, gaal waxaan ahayn aan dhalayn. Isagaa qira Nabi Nuux wuxuu uhi walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Kaafiran ma odhan, kafaaran, gaal mooye, weliba aad gaalnimadiisu ay u daran tahay mooye, wax kaleeto oo xataa ay dhalayaan ma jiro. Saa darteed Ilahi wuxuu leeyahay ammaan wanaagsan baanu kaga tagnayoo cid waliba way ammaanaysaa, maxaa yeelay innahu isagu min cibaadina addoommadanada ayuu ka mid yahay almu'miniina oo ka mid ahaa almu'miniina ee hoggaansamay, iimaan laga helay, Allahna uu darajaadkiisa kor u qaaday. Allah subxaana wa tacaala bimacnaa ma jiro baa la yidhi rasuul la diray ama diin cid ku abtirsataa ma jirto ilaa Nabiyullaahi Nuux Way un ammaanaysaa, waana waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khaas yeelay. Uma intaa dabadeed marka kuwii kale see la yidhi, uma intaa dabadeed aqraqnaa, waxaanu qarqinay, waxaan maanshaynay alaakhariina, kuwii kale. Kuwii kale ee ka soo hor jeeday. Dadku waa laba gurub, labadaasay dadku u qaybsamaan. Wax kale oo dadka qaybiya ma jiro. Deegaanku dadka ma qaybiyo, midabku dadka ma qaybiyo, luqaddu dadka ma qaybiso, abtirku dadka ma qaybiyo. Kulli intaasoo dhan waa qayb baatil ah. Laakiin dadka waxa qaybiya waa iimaanka iyo kufriga. Ilahay marka uu isgarab dhigay subxaanahu wa tacaala, waxaa la yidhi uma aqraqna alaakhariina, kuwii kale ee aan iimaanka lahayn ee ka soo hor jeeday waan gambinay oo waan halaagnay bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Halkaasaa waxaa lagu gebagabeeyey Nabiyullaahi Nuux. Laakiin Qur'aanka marka la fiiriyo wayba yar tahay in la helo suuradaa Nabi Nuux ka sheekeynayna. Waa macnaha waa ambiyada ugu badan ee Qur'aanka lagu celceliyey isaga qisooyinkiisa. Wa ina min shiicatihi, atbaacdiisa waxaa ka mid aha la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid ahaa. Ammaanta Ilahay uu ammaanay wey subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay soo addoon wanaagsan buu ahaa lama odhanin. Dhaxalka wanaagsan ee uu ka tegey waxaa ka mid ahaa atbaacdiisii isaga raacaysay, Ibraahim baa ka mid ahaa. Macnaha waxa weeye wax lagaa dhaxla maxaa ugu fiican? Diin, soo maaha? Durriyadiisa marka la fiiriyo, awlaaddiisii isaga uu dhalay oo macnaha ka faracmay, horta Ibraahim baa ka mid a. Kow, dacwadiisii u yeedhaya maxay ahayd? Laa ilaha illa Allahu, soo maysan ahayn? Dacwadii iyo diinkii dadka ka dhaxlayna waxaa ka mid ah maxay? Ibraahim baa ka mid ah. Ammaan intaasaa ugu filan. Macnaha waxa weeye Ibraahim inuu isaga durriyadiisii yahay oo atbaacdiisii yahay, taa ayaa ugu filan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo dariiqadiisii iyo waddadiisii xagga nabinimada iyo risaalada, addoommada oo loogu yeedho, ducadiisa in la ajiibo, taas ayaa ka mid ah atbaacdiisa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa ina min shiicatihi, isaga waxaa ka mid a atbaacdiisii la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid ah ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Id waktiga jaa'a uu yimid Ibraahim rabbahu, rabbigii ula yimid, biqalbin, qalbi uu ula yimid, qalbigaasoo saliimin, nabadgalay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid a Nuux atbaacdiisii waxaa ka mid aha Nebi Ibraahim. Waxaa dhici karta inaad is tidhaahdo limaada ambiye fara badan isaga oo ay ka farcantay Ibraahim keligii loo soo qaaday? Ilan Ilaahay markii Nuuxu ammaanayey, ammaanta Nuux baa lagu soo jiray oo waxaa la yidhi kuwa ka dambeeya ammaan wanaagsan baanu u yeel, wanaaggiisii baa laga soo hadlayay. Saldhig marka waxaa looga dhigay lagu xujisiiyey Ibraahim. Limaada Ibraahim waxaa loogu xujisiiyey? Horta Nabi Nuux waa rasuulkii ugu horreeyey, rasuul nabi ma aha, waa rasuulkii ugu horreeyey ee horta adduunyada la diray. Dadku markay waddada ka leexdeen muddo intee leg buu marka dhex joogay? 950 sano kadib. Nebi Ibraahim tawxiidka marka la fiiriyo, tawxiidka dagaalka uu u galay iyo dhibka uu u soo maray, rasuul u maray ma jira isagana. Midda kale, ambiyadu wixii Ibraahim ka dambeeya oo dhan yay ka farcantay, Ibraahim bay kasii farcantay. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay Nabi Nuux awlaaddiisii iyo atbaacdiisii iyo jidkiisii iyo waddadiisii inuu ka mid yahay Nabiyullaahi Ibraahim. Rabbigiina Ibraahim wuxuu la yimid qalbi saliim ah, qalbi nabadgalay. Muxuu ka nabadgalay? Saddex shay baa jira oo qalbiga sidiisaba dila. Saddex shay hadday horta saddexdaba kugu dhacaan, wayba ku dhammaatayba, rajo ma lihid. Markaa haddii mid kamidii uu kugu dhacana, halis baad ku sugan tahay, khatar baad gashay. Waa inaad is ilaaliso, waa inaad isbaadho. Saddexda cudur oo ka nabadgalay waxa weeye min ashirki washubha washahwaat. Saddexdaa cudur buu ka nabadgalay. Qalbi baa nabadgalay haddaad maqasho, yowma laa yanfac maalun walaa banuun Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ibraahimna maxaa la yidhi? Id jaa rabbahu biqalbin saliim. Qalbigu wuxuu ka nabad galay shirki, gaalnimo. Qalbiga gaalnimo ay gasho waa qalbi dhintay, rajaba male. Shubhana wuu ka nabad galay, shubhana wuu ka nabadgalayoo shubhada waxaa laga wadaa xaqii iyo baatilkii baa iskaa kaa darmanaya. Waxaad kala garan waayeysaa wixii saxda ahaa iyo wixii khaladkaa baad kala garan waayeysaa. Indhoolad marka noqonaysaa, saxdiibaa waxay kula noqon khalad, khaladkiina muxuu kula noqon? Sax buu kula noqonayaa. Man zuyina lahu su'u camalihi fara'aahu xasanan. Shahwaduna waa maxay? Shahwaduna waa maanico oo waxay kugu sabab kuugu noqonaysaa xadgudub. Waa hunguri. Shahwadu sideedaba waa hunguri, xadkii bay kaala baxaysaa. Noocuu raba ha noqdo, lacag jacayl wuu noqon karaa, adduunye jacayl wuu noqon karaa, macsiya jacayl wuu noqon karaa. Bimacnaa cudurku, shahwadu waa cudur, waa cudur weyn oy dhici kartaba inuu 80 jir uu gaadhay ama uu ku dhow yahay, oo waxaad arkaysaa gabdho yara dhexdooda ordahaya oo mikrofon wata oo heesahaya oo macnaha waxyaaba xataa dhalinyaradu ay ka qashisho buu ka hadlayaa. Saa darteed Cumar bn Khataab radia allahu canhu nin wuxuu ahaa caadil ah. Inuu shahwadu cudur xun tahay, waa cudur Ilaahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Ninkaasi wuxuu Cumar kaga shakiyey cadaalad darro, cadaalad waxaan leeyahay, cafwan, Sacad, Cumar baa Sacad, ninkii mustajaab dacwada ahaa. Cumar buu u dacwoonayaa. Mar maxaad ku aragteen markuu yidhi ninkan barasaa baa looga dhigay, waa fulay buu idhi kow, salaadana si fiican looma tukiya labo. Wuxuu idhi khaniimada kolkuu qaybinayana reerkoodu u exdaa. Saddexdaaba marka Sacad wuu ka dhimanayay, saddexda wuu ka horjeeday. Aad buu marka arrintii uga xumaaday, uga xanaaqay. Arrintii rag buu u diray, waa la soo baadhay, saddexdiiba waa been bay soo noqotay. Sacad marka waa la beri yeelay, laakiin waa laga bedelay. Sa ay tahay wuu bedelay Cumar. Mar haddii laga soo dacwooday waa la bedelay. Sacad marka wuu habaaray ninkii, wuu habaaray, saddex dacwuu ku habaaray. Waxaa ka mid ahaa saddexdii dacwo ku habaaray, soo xoolaha muusan odhanin wuu nagu yareeyaa, Ilaahow ninkan faqrigiisa dheeree buuri, cimrigiisana weliba dheeree, ciyaalkiisana Ilaahu badi, Ilaahow ha dilin buuri adduunyada ilaa oo fidnada uga bambaxo buuri ood fidnayso. Muxuu ku habaarayaa? Maradu shahwa inuu ku dhaco. Ninkii heer wuxuu gaadhay isagoo duqa oo gaboobay, oo gabow wuxuu ka qabay le qofku markuu gaboobay indhihii baa isku soo dhegaya soomoo, hilibkii baa isku soo fakanaya, waxba arki maayo indhaha. Marka maalinta jumcihi kolka la tukada ee gabdhihii ay soo baxaan buu intuu indhaha saa yidhahdoo kala qabta buu gabdhaha yaryar hoosta ka fiirin oo u iljebinaya isagoo noocaasa. Markii dambe jeelkaa la dhigay, isagoo isagii laftiisii jeelkaa la dhigay. Maxaa loo xidhay? Akhlaaq xumo. Haddaba waa cudur khatara hadduu kugu dhaco. Saddexdaa cudur mid ka midi hadduu kugu dhaco oo qalbigaaga uu kugu dhaco, waxaa kaa qaldamaya tasawuru alxaqi waalcamal. Xaqi inaad sawirato wuu kaa qaldamaya. Mushkiladdu meesha ka dhacdana waa meesha, waa xaqi inaad tasawuran kari weydo. Tasawurku sidiisaba mas'aladan inaad tasawurato ood fahanta siday tahay waa risqi Ilaahay bixiye subxaana wa tacaala. Inta badanna meeshu qaladku ka dhaco waa xagga fahamka. Tasawurkiibaa kaa qaldamaya. Mar hadduu tasawurkii kaa qaldamay, xaqii maxaa ku xiga? Camalkii. Camalkiina wuu kaa qaldamaya. Kow, haddaba markii saddexdaa cudur uu ka nabadgala qalbigu, shar oo dhan bu horta ka nabadgalay. Kow, wuxuu noqonayaa tuubo biyo oo socoto oo kale oo khayrka uu ka socdo oo ka qulqulayo ayuu noqonayaa. Kadibna waxaa kasii dhalanaya bay yidhaahdeen, kadib waxaa ka dhalanaya qalbigani sooma nabadgelin. Kadib waxaa ka dhalanaya bay yidhaahdeen inuu noqdo xataa khalqiga mid khayaama inuu ka nabadgalo, oo qalbigii saliimkaa Ilahay markuu kugu irsaaqa xataa addoommadii khayaami mayse, Laakiin inta aad khayaano wadood wax isdaba marinaysa, bimacnaa qalbigaagii baan nabad gashanayn. Wuxuu ka nabadgelayaa oo kaleeto qalbigaagu marka oo ka dhalano natiijadii midhihii ka mid a xaasidnimada. Hadduu qofku xaasid yahay, qalbigu saliim ma aha. Waa kow. Akhlaaqda xun oo dhan buu markaa qofku ka nabadgelayaa. Ilahay qofkuu ku irsaaqo qalbiga saliimkaa. Limaada Ibraahim Ilaahay muxuu ku ammaanay? Id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Laguma ammaanin sabir. Adaa la yaabi doono Ibraahim sabirkiisa, adaa la yaabi doono iyo xikmaddiisa iyo fariidnimada iyo dacwada, xataa qaabka uu u gudanayo quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Laakiin isaga waxaa la yidhi id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Daba Ilaahay qofka uu siiyo subxaana wa tacaala qalbi nabadgalay, waa Ilaahay qofuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Laakiin haddaad aragto isagoo xaqu kula khadhaadh yahay, sharku uu kula macaan yahay, ogow qalbigaagu saliim ma aha oo ma nabad gashano. Dawaduna waa maxay? Waa inaad Ilaaha qalbiga gacanta ku hayo aad weydiisato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa caafiyo. Haddaad xanuunsato, miyaad isdhiibaysaa ilaa godka lagaa dhigo? Dhakhtarka ila carar waad odhanaysaa. Ilmaha hadda yaryar ee 3 jirka, 4 jirka ah, hadday meel yar bir ka sarto, wuxuu ku odhanaya dhakhtarkay gee, dhakhtar ha lai waco buu ku odhanaya. Sababta waxaa loo sheegay dawada in lagu daweyn kara, sooma? Adiga fiiri, Ilaahay ku abuuray ee arxam araaximiin ahaa ee qalbigan isaga waru haya, adigu war weynba kama haysid, ee isaga waru haya, ee halkii aad ka wada xidhiidhayseena meeshii baad ka xanuunsatay. Meesha marka waa inaad weligaa aad baryato inuusan horta kaa xanuunsanin. Haddaad dareento inuu kaa xanuunsadana, inaad tidhaahdo Ilaahayow ii caafi, inaad tidhahdo, liannahaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay qiyaamaha wax anfacaya inuusan jirin addoonka, allahuma qalbigaa saliimkaa qofkii la yimaada mooye. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi aabihi iyo wa qowmihi qoladiisii, maada tacbuduun, maxaad caabudaysaan? Wakaas muwaajaha bilaabatay, dagaalkii baa bilowday. Dagaalku sidiisaba uu noocyo badan yahay. Mar nasiixu noqon karaa, mar hadalkoo lagugu adkeeyuu noqon karaa, mar xujadoo lagugu adkeeyuu noqon karaa, mar dharbaaxa dhegta lagugu dhufta buu noqon karaa. Wax badan wuu intaba diinkaynu ka barannay, wax walba diinkan ka barannay. Soomaalida waxay dhahdeen doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana maxay dhahdeen? Gegeeda ku dhufo. Masaladaas waxaad odhanaysaa mamadaas masale diini ah wey. Sharcigu waa nooca qofka marka hore hoos baa loola hadlaa, waa lasoo dhaweeyaa, waa la wadaa, waa la wadaa. Hadduu diido maxaa lagu sameeyaa? Dhegtaa la qarxiyaa. Kolkii loo diray Nabi Muuse Fircoon, waxaa lagu yidhi faquulaa lahu qawlan layinan. Way ku socotay, way ku socotay, way ku socotay, ninkii waxba uu ka tari waayey. Goortii dambe ugu dambayntii isagii baa caytamay. Wuxuu yidhi yaa Muusa innii la adunuka masxuuran, bui nin waalan baaban u malayn bui inaad tahay. Muusena muxuu yidhi maya, ma waaliya walaalkayo muusan dhihin. Wuxuu yidhi innii la adunuka yaa Fircawnu mahbuuran, wala nin halaagsamaya waddadiis nin hayaad ila eg tahay buuri. Nin halaagsamaya weligaa hal khadun laguma socdo. Sharcigaan ka baranay khadka in la bebedelo, laakiin khayaano waa inay lagu dhex jirin, wax waliba waa inuu cad yahay. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi aabihi wa qowmihi qoladiisii maada tacbuduun, maxaad caabudaysaan? Istifhaamkani waa bimacna alinkaari. Waa maxay? Ibraahim wuxuu ahaa wiil baari ah buu ahaa, aad iyo aad baari u ah. Waalidku waladka uu dhalay hadduu caaq noqdo waa mushkilo, sidoo kale waa mushkila hadduu waalidku caaq noqdo. Waalidka hadduu caaq noqdo oo noqdo jidna magale jidna kama baxa noqdo, lafteedu waa dhib. Ibraahim wiil baari ah buu ahaa, laakiin aabihii muxuu ahaa? Jidna ma galo, jidna kama baxo. Dacwadiisii fiiri, wuxuu kaga bilaabay kow liabiihi, kadibna wuxuu ku xidhsiiyey wa qawmihi. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu uhi maada tacbuduun, maxaad caabudaysaan? War maxaad samaynaysaa? Isagoo kaloo lagu yidhi wey, laguma rabaaxin waxba laguma, laakiin waxaa la wuri war maxaad samaynaysaa, maxaad samaynaysaa? Macnaheed waa maxay? Gulguul iyo canaan weeye. Macnaha waxa weeye sanam baad kor fadhidaan, ma waalantihiin, maxaa idinka qaldan? Suuratu Maryam ayaynu ku soo marray, yaa abati, yaa abati, yaa abati, Ibraahim isagoo leh a ifkan aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan ifkan been abuurasho aad idinku been abuurateen miyaad ka doonaysaan aalihatan ilaahyaal kuwaasoo duuna Allahi ilahay sukadiisa ah? Turiiduunadaasaa soo horraysa. Turiiduuna miyaad doonaysaan?
Ibraahim wuxuu yidhi, su-aal baan idin weydiinayaa, asnaam baad kor fadhidaan ood caabudaysaan, kow, ma waxaanaydun been abuuranaysaan Ilaahay sokadiisa waxaan ilaahyaal ahayn oon cibaadaba u suubanin oo waxna aan dhibaynin waxna aan anfacaynin? War ma waxaasaydun ilaah ka dhiganaysaan? Maxaa idinku dhacay? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Famaa dannukum, malihiinnu muxuu yahay? Birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaad ka malaysanaysaan. Wuxuu yidhi, maxaydun Rabbigiin ka malaysanaysaan inuu idinku samaynayo? Waxaad gaadhsiiseen Ilaahay, Ilaahay keligii cibaadada mutaystay ee idin abuuray ee isagu xaqa u leh keligii in la caabudo, ayaydun idinku been abuurasho. Ilaah ma aha wux umana suubado, laakiin qorye iyo dhagaxyaan intaad meel dhigateen ayaydun tidhaahdeen waa ilaahyaal. Ilaah baan la rabay in la yidhahda waa Ilaahay. Kuwanaad u sujuudaysaan, Ilaahay baan la rabay in loo sujuudo. Kuwanaydun qurbaanka u bixinaysaan ood u gowracaysaan, Ilaahay baana la rabay subxaana wa tacaala. Kuwan ayaydun alla ka dhiganaysaan ood wanaagna ka rajaynaysaan, sharna aad isleedihiin wuu idinka badbaadina, labadaana Ilaahay baa iska lahaa. Muxuu yahay marka Ilaahay? Maxaad u malaynaysaan Ilaahay inuu idinku samaynayo subxana wa tacala? Ilahay wuu idin arkaa. Ilaahay ma inuu isaa idinkaga tegay addoona? Bimacnaa wuxuu tusayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaadka uu idiin dulqaadan iyo kaadinta uu idiin kaadinayo ha ku daganina. Ma halmaansana Ilaahay waxaanaad samaynaysaan subxaana wa tacala. Khalqigiisa Ilahay ma halmaamo. Wamaa kunna can alkhalqi ghaafiliin. Alla laakiin wuu u kaadiyaa, laakiin waxa ma iloobo Ilahi subxaana wa tacaala. Weligaa haddaad aragto qof gar daran oo dharagsan oo nicmaysan oo sii bulaalaya, ha is odhanni xaq buu ku taagay. Daliil uma hayno xaq ku taagan yahay, laakiin waxay daliil u tahay dulqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xikmada Ilahi subxaana wa tacaala. Ayib, haddaba fa nadara, wuxuu eegay, nadratan, eegma keli ah, hal, fi nujuumi, xidigaha dhexdooda. Ibraahim kor buu fiiriyey. Haye, fa qaala, wuxuu yidhi, innii anigu saqiimun, waan xanuunsanahay, bestay baan ahay buuri. Fatawallow, way ka jeedsadeen, canhu, xaggiisa, mudbiriina, xaalay yihiin kuwii daba jeediyey. Waa jaanis ku rabay inaga mariyaa la wiilkan yari wuu xanuunsan yahay. Faraaga ilaa aalihatihim faqaala laa takun. Shaqadiisu marka qabsaday. Waa nin dan leh. Waa caqligu diintu waxaa sharciga islaamka waxaad ku garanaysaan wanaaggiisa, caqligaa iswaafaqsan yihiin, caqliga iswaafaqsan yihiin. Ilaah loo tashanayo oo la shirqoolayo oo mindi hoosta loogu haysiiyo budhadh oo la raba in la jejebiyo oo la kor taagan yahay, weliba lagama fogo, meeshuu fadhiyey baa la kor taagan yahay, haddana ma maqlayo. Kaagaba sii darane waxba iskama celinayo. Kaagaba sii darane war ha iga teginay ninku anuu ii tashanayaa ma laha. Waa qori meel qallalan, waa meel istaagan. Meeshan waxaa ku jira Qur'aanku xiwaarkan qoladan dhex maray iyo Ibraahim in badan horeynu soo marray Qur-aankii hore qofkii la socday, haddana gadaalna waan ka gaari doonaa. Fa nadara nadratan fi nujuumi faqaala innii saqiim. Meesha waxaa ku jira qolyahani waxaa jiray maalin ciid ah oo isu soo baxa. Ila qolo waliba ciid bay leedahay, sooma? Qolo waliba ciiday leeyihin, weliba ciida waxaa ugu ciid yarun islaamka, qolo ka ciid yari ma jirto. Feestoba maalin baa jirtay, feesto la lahaa oo xoolaha la qali jiray, la gowracayay, ama maalin diimeed ha ahaato. Weliba kolkaad fiiriso Qur'aanka waxay u ekayd maalin diimeed bay ahayd. Meel baa la tegayey, waa lasoo tawaafahayey, xoolaa la qali jiray, xoolaha marka asnaamta la garab dhigi jiray. Dhowr shay baa loo garab dhigaya. Horta ilaahyada ha cuneen baa laleeyahay, ilaahyada ha cuneen waa kow. Qolaa meesha ilaalinaysa soo maa, kuwaasaa cunaya. Waa midda labaade, iyagu markay usoo laabtaanna waa cunto barakaysan oo Ilaahay baa la ag dhigay oo wuu barakeeyey. Ujeeddooyin fara badan baa ku jirta marka meesha. Wax alla wixii qurbaana hilibkii oo bisil baa la ag dhigay, waa laga dhaqaaqay. Waxaa la rabaa in feestada lasoo sameeyo, kadib loo soo laabto. Ibraahimna waa xalay nin go'aan gaadhay. Xalay Ibraahim wuxuu dhibsaday hadalkan hadalkii ka horreeyey. Wuxuu yidhi Famaa danukum birabbi alcaalamiin. Ilahay maxaad ka malaysanaysaan subxaana wa tacaala? Ibrahim wuxuu is yidhi, Allah ilahay qoladani asnaamtana kor fadhiyaan soomada ka kari waay, jejebiba laa gebigoodaba ka jejebi. Laakiin mushkila waxay ka taagan tahay waa la waardeynayaa jaaniskii marka weligii wuxuu gaadayay maalinta ciidda ah. Go'aan buu marka already xalay soo gaadhay, burhkiisi iyo wuxuu seeftiisii waa diyaar. Ibraahim wax walba meel buu yaallaa, wuxuu samayn lahaa iyo tallaabadu qaadi lahaa waa u jiraan, laakiin kaartadii buu rabaa inuu dejiyo. Ciiddii markii loo soo baxay oo la baxayo, dadko dhan waa la isgaranayaa, soomaa soo baxa. U istaagay kolkii la rabay in la baxo oo la lugeeyo, ilaa haddii kale tuhun baa gelaya, soomaa. Gurigiisii muusan ku hadhin, wuu soo xaadiray, nin raacayaba iska dhigay. Laakiin markii la bixi rababa wuxuu yidhi, cirkusaa u fiiriyey, waana la wada fiirinayaa ogow. Kadibna wuxuu yihi, waa xanuunsana, waa xanuunsana. Su-aal baa meesha ku jirta, limaada Ibraahim horta cirka u fiiriyey? Isagoo dhulkaba iska fiirinaya muusan dheheen waan xanuunsanahay. Horta waktigii Nebi Ibraahim, ilaan adduunyada maalinba waxba lagu waashaa, sooma lagu waalan yahay. Hadda maxaa lagu waalan yahay adduunka? Dayax gacmeedyaa la dirayaa, soo maa. Waktigiisi waxaa lagu waalaa sixirka iyo oo ah xidigiyaha. Ibraahim meesha laga diray waa dhulka waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa Ciraaq, Babil, soo ma sida la sheego. Waa meelaha laga soo gaadhay xidigaha, in wax la xidigiyo oo wax la fiirfiiriyo waa meelaha laga soo gaadhay. Iyagu waxay aaminsanaayeen xidigahani inay waxna dhibaan waxna anfacaan. Way xidigin jireen. Qaabkee marka see loo xidigiyaa? Waa in xidigihii la fiiriyo, la tiriyo, xidig hebel waka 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 waka, okay, caawa sheekh hebel baa dhalanhaya ama wuu dhimanaya, ama roobku sanadkan wuu da'ayaa ama roob ma da'aya, abaar balaayiya taacuun baa sanadkan dhacaya ma dhacaya. Sheekada iyagu ay yaqiineen buu ahaa. Ibrahim marka wuxuu rabaa qoladan si fiican inuu macnaha uu uga dhammaysto in laga tago isagoon cidna ka shakisnayn. Ilan hadal baa u horreeyey, wuxuu yihi, famaa danukum birabbi alcaalamiin. Cirkuu fiiriyey, haye maxaad aragtay? Ha, wuxuu waan xanuunsanay. War lasii weydiinba ma jiro, waa nin dhakhtar yidhi oo kaleeto wuu xanuunsan yahay. Wuxuu yidhi, anigu waan xanuunsanahay buuri, waan xanuunsanahay, anigu waan xanuunsanahay buuri. Kow, Qur'aanku cajiibnimadiisa waxaa la yaab leh, xadiid saxiixa nabigu wuxuu uhi weligii Ibraahim been ma sheegin saddex waxaan ka ahayn. Waxaa ka mid ah hadalkan, fanadratan fi nujuumi faqaala innii saqiim. Ibraahim miyuu xanuunsanaa marka? Meelo lagama hayn, bur buu hoosta ku wataa iyo seef, wuxuu rabaa inuu jejebiyo. Mufasiriintu kolkay aayadda u qildeeyeen kulli saddexdaba way xalliyeen. Waxay dhaheen wuu xanuunsanaa, haa, waxuu ku xanuunsanaa qalbiga. Nin mu'min ah oo nabi ah oo arka sanam loo sujuudayo, qalbiga xanuunaya, qalbigaa xanuunaya. Laakiin Ibraahim wuxuu yidhi waan xanuunsanahay, waa kow. Taa nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gadaal way noo imaan doontaaye. Kolkuu digiyo dambas ka dhigay, waxaa la yidhi, man facala biaalihatina ya Ibraahim? Ilaa hadal baa isaga u horreeyey, soo maaha? Xoogaa adilo waa lasoo qaban doonaa Ibraahim, sheekadu fashilmi doontaa. Haddaad moodaysaa inuu ku guulaysanayo, wuu dadaalay, laakiin arrintani waa Ibraahim dhegtaa lasoo qaban doonaa, Nebi Ibraahim calayhi salaam wacala nabiyina Muxamed. Hore ayaa saa yeelay baa la yidhi. Wuxuu yihi, bal facalahu kabiiruhum, ka ugu weyn baa sameeyey bu. Baal way kala yaryaraayeeno, kii ugu weynaaba intuu xanaaqay buuri budigii dambas ka dhigay. Marka weydiiye buu ihi, maxaadnu weydiiye maxaad waxaan hadlaynin bu ihi. Aad aniga waa inoo imaan doontaa. Kow, saddexaadna, ninkii ciyaal suuq ahaa ee Masar haystay, gabadh qurux badan muusan arki jirin. Ibraahimna xaaskiisoo qurux badan baa la socotay, Saara. Si ay ku badbaadaysa ma jirto ninkan. Laakiin haddii la dhaho gabadha waa walaashay, ha, laakiin gabadha nin baa qaba, masayr qabitaanku uu qabay. Gabadhani waa walaashay kolkaad leedahay, bimacnaa cidday rabtay u dhexi kartaa, laakiin waan qabaa macnaheedu waxa weeye waa adiga xaaskaagii. Ninkana meeshaasu ka dhiman jiray. Dee rasuul maxaad u malaynaysaan xaaskiisii la damcay? Waa walaashay buuri. Marka war maxay isu tihiin baa la yidhi. Waa walaashay buuri. Iyadiina intuu tegey bu wuxuu ku yidhi, dhegayso, wax mu'mina maanta labadeena jirna hay fashilin buuri. Waa walaashay baan ku idhi, hay fashilin.
Ilaahayna wuu badbaadiyey subxana wa tacala. Gabadhaa keligeeda miskiinta ahayd Ilahay wuu badbaadiyey. Ibraahim Ilahay subxana wa tacala gabadhiisa badbaadiyey. Haddaba waa tii ugu horreysay saddexdaa. Qiyaamaha markii qoraxdu dadkay ku gubtaan Ibraahim loo tagana, waa meesha uu odhan doono anigu been baan sheegay uu odhan doono. Saddexdaba laakiin kolka la fiiriyo waxay dhahen waa fi suurati alkadib, laakiin been ma aha. Asalba been maxaa la yidhahdaa? Kolkii alkadib waxay tahay fi luqati alcarab sideedaba kadib haddaad maqasho waa wax wixii jiray aan ahayn. Mar sidii xaqiiqada hadduu khilaafsay waa been. Ibraahim ma xanuunsanayn, laakiin wuxuu uhi waan xanuunsanahay. Walaashii ma ahayn, laakiin muxuu yidhi waa walaashay. Kooda ugu weyn baa laayey buu yidhi. Haddee muusan laynin. Saddexdiiba waxay yidhaahdeen Ibraahim kolkuu leeyahay waa xanuun, waan xanuunsanahay, qalbigaa ay xanuunayay buu ka wadaa. Waa mufasiriinta ragga jecel inay macnaha ay xataa u colbaawilaan. Waa walaashayda, waa walaashii muslimna bay yidhahdeen. Inama almu'minuuna ikhwatun. Ka ugu weyn baa sameeyey, bal facalahu kabiiru, adaa laaye baa layidhi. Maya, bal facalahu kabiiruhum bu de Allah ugu weyn waayo, Ilaah ugu weyn waa Ilahay sooma subxaana wa tacaala. Dee Ilahay baa igu salliday ani oo Ilahay buu tiirinayay bay yidhahdeen. Laakiin sidiisa in loo daayo oo la yidhaahdo Ibraahim dee saddexdaba danta uu ka lahaa waa maxay? Waa dacwo. Wuxuu yidhi haddaba Rabbi subxaana wa tacaala, fa nadara wuu eegay, nadratan eegmo ayuu eegay, fi nujuumi xidigaha oo fa qaala wuxuu yidhi innii anigu saqiimun mid xanuunsanayaan ahay. Shaqadiisu rabaa inuu qabto. Fatawallow way ka jeedsadeen canhu xaggiisa mudbiriina xaal ayin kuwa daba jeediyey. Waa la baxay sooma Ibrahim marka waa inu shaqada qabto. Faraaqa waa u degdegay ilaa aalihatihim ilaahyadoodii. Faqaala wuxuu ku yidhi alaa ta'kuluun, war miyadaan cunaynin? Kuwii hore muxuu ku yidhi ilaahyadan caabudayey wayna soo socotaaye. Wuxuu yidhi maxaad Ilaahay ka malaysanaysaan? Aifkan aalihatan turiiduuna duuna Allahi turiiduun. Ilaahyadii meeshan fadhiyey asnaamtii buu la hadlay. Hadalkani waxa weye waa guulguul iyo canaan uu ogyahay inuusan wuxuu sanam yahay. Wuu u leexday. Faqaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna, miyadaan cunaynin? Waa jees jees, wuu ogyahay inayna cunaynin, laakiin wuu ku jees jeesayaa. Kuwii ku idin caabudayay waxay aaminsan yihin waxbaad cuni kartaan, waxba ma cuni kartaan, laakiin tan idinku dhiga fiiriya, cuntada horta cuna. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday buuri laa tandiquuna idin hadlaynin? Ma cuni karnay waan cuni karnaa midna ima lihdin haddana soo ma warde Ilaahay wuu hadlaaye. Maa lakum laa tantiquun, maxaydaan u hadlaynin, maxaydaan u hadlaynin? Wuxuu ka wadaa taana xataa xayawaanka ka ugu liita waad ka sii liidataan, waad ka sii liidataan. Sababtu waa maxay? Xayawaanku ma hadli karo, laakiin waxbuu cuni karaa. Geelu geeduu jajabsadaa soo ma? Xayawaanku wax wuu cuni karaa, laakiin ma hadli karo. Laakiin asnaamtu waxna ma cuni karaan, mana hadli karaan. Ayib, faraaqa wuxuu gudagalay calayhim korkooda darban garaacid bilyamiini gacanta lagu garaaco, garaacitaan xoog loo garaaco weliba. Bilyamiini waxaa laga wadaa bilquwa. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kadibna Ibraahim isaga oo ciil hayo ayuu ku bilaabay garaacitaan xoog isagoo u garaacaya, xataa jacalaha judaadan, dambas buu ka dhigay. Qur-aankaasaa cabiray ilaa kabiira lahum, sababtuna lacallahum ilayhi yarjicuun. Meeshu uu isku fardaaminayo bal facalahu kabiiru, maxaad ani farta igu soo fiiqaysaa? Ibraahim markii shaqadiis buu qabsaday, digi iyo dambas buu ka dhigay asnaamtii, kadibna wuu iskaga tegey. Ibraahim waxaa la yidhahdaa seeftii buu kii weynaa qoorta u suray, kii weynaa laakiin wuu ka tegey. Kii weynaa ma jejebinin, hal buu u reebay, laakiin intii kala digadii dambas buu ka dhigay. Fa aqbaluu, nimankii markaa way soo ordeen. Nin wali wuxuu isleeyahay hilibyadii iyo ilaahyadii u sujuud, sujuudan dhag ka sii, hilibkiina cun. Waa meel lagu kala tegay badiya dambas dhex taallo. Fa aqbaluu way soo qaabileen ilayhi xaggiisa, yasifuuna xaaliyin kuwa degdegaya, iyagoo degdegaya ayay soo qaabileen meeshii oo waxay arkeen aad mooddo guri madfac ku dhacay. Man facala haada biaalihatina inahu la min alظaalimiin bay yidhaahdeen. Waryaa ilaahyadan idin sidan ku sameeyey, walla ninkaas waa nin gardaran. Waxaa la bilaabay marka baadhitaan.
Go'aan waxaa lagu gaadhay ilaahyadii horta waa la balaaya horta dhacday, ilaahyadii waa la laayay. Maxaad mana ilaah la jebiyey? Laakiin yaa ku sameeyey? Ciddii ku samaysa war looma hayo. Waa ilaahna waa la leeyahay, waa la dilayna waa la leeyahay, kii dilay lama garanayo. Ma mushkilad weeye, waa waxaan caqligu aqbali karin weeyaan. Waa kuwa hadda lo'da intay isu dhigaan ay ku istaagaysa, ku kaajaysa, haddana le waa ilaahaygi. Subxaana xay aladi laa yamuut. Kolkaynu noolahayn qalbigu hadduu macnaha ku dhaco saddexdaa cudur, waxba kala garan maayo. Lo kugu istaagayso, geeska kugu mudaysa, haddana aad leedahay waa ilahay. Allahna wuxuu leeyahay fallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raaximiin, arxamu raaximiin. 100 naxariisood bila hal buu adduunyada keenay, halkiibuu farasku kolkuu dhalay ilmihiisa lugta kor uga hayaa buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Ayib, markii la baadhay waa la isu yeedhay, baadhitaan baa marka la gudagalay, sirdoonkii iyo odayaashii iyo raggii dembi baadhayaasha ah waa la isu wada yimid. War waa yaa sameeyey waxan? Balaayo lama waayaya hor in yar wax maqashee. Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Ibrahim horey buu dakana isagu sii lahaa, horey buu u sheeg sheegayey, horey buu usoo canaantay, soo ma? Waxaan maqalay ninkaas baan maqalay bay yidhahdeen. Indhool waxay yidhaahdaan, waxay ahaayeen kuwo indhool ah oo laga tegey oo meesha fadhiya bay ahaayeen. Qaarkood waxay dhaheen maya, waxay ahaayeen curyaamadii iyo duqaytidii gabowday ee adigu guryaha ku adigu. Ibraahim kolkuu arrintan, ilaa nin xanaaqsan buu ahaa, sooma ahayn? Kolkuu dhaardhaaranayey waa la maqlayey, codkiisana waa la garanayey, laakiin inuu laynhayo lama arkin, lakin isagoo u dhaaranaya baa la arkahayay. Haylug baa soo gashay marka. Tallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin, mudbiriin. Ayib, Ibraahim waa lasoo qabtay, dhegtaa lasoo qabtay, leanna adila loo helay. Waxaa la yidhi Ibraahim wiil la dhaho waxaan maqlaynay ilaahyada wax ka sheegaya, ilan wax laga sheegi kara ma ahayn, isagu u canaananayay, waxbuu ka sheegayay. Kow, waxaa kaloon maqalay isagoo leh wallaahi waan laynhayaa, gan baan ka dhigahayaa buuri. Tallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Ha, waa lasoo qabtay markuu dembigu ku caddaaday. Haye, Ibraahim baa loo yeedhay, waxaa la yidhi ilaahyadan madaa sidan u galay? Maya buu uhi, bal facalahu kabiiruhum haadaa fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Xujuba kala horiyey. Wuxuu ihi anigu maanan laynine, kan ugu weyn baa intuu xanaaqay buu laayay buu. Soo ma layn karo, wuu ka tabarroon yahay, dee wuu laayey. Laakiin hal baan idiin sheegayaa buuri, hadduu wax hadlaya yahay isaga weydiiya. Isaga Ibrahim wuxuu uga tegay weli xujada inuu kusii oogo. Waa ka kan ciddii la dilay waa hortiisa lagu laayay, wuu fiirsanayey, ama isagaa dilay ma ciddii dishay buu og yahay, dee weydiiya, kaanuu yantiquun. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aalimuun. Waa intuu rabay. Isku laabteen, waxay dhahan wallahi niman yo niman gardaran baa tihiin, qorigan xun ee aan hadlaynin bee meesha fadhiya, ilaa iyadii intii lagu laayey ma isagaa laayey oo maxaasid baa mu qarinaya, maba hadlayo. Wala wiilkeen waa runtii waxu sheegayo, innagaa qaldanayn bay dhahdeen. Markii hore waan qaldanayn, innagaa qaldanayn bay dhahdeen. Ayib, laakiin ilahay qofuu khayr la doono unbaa un ilahay khayrka u fahansiiya. Uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta ma haulaai yantiquun. Isag baa laisku laabay, waxaa la yidhi waryaaniyo waabad nasirtayba, waad ogeedi inaysan asnaamta inay hadli jirin, la hadla maxay tahay? Annagaa rabtaa inaad adna lugoyso, waryaa laayey. Isaga marka uu xanaaqay. Qaala ilaa hadda wax la qariyaa ma jiro, Ibrahim waa inuu banaanka is dhiga marka tabartiisu meesha dhigtaba. Qaala afatacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacukum shay'an walaa yadurukum. Siwadaliga ayadda waxaad caabudaysaan waxaan idin anfacaynin, waxba idin yeelaynin, miyaad caabudaysaan buuri. Qaala wuxuu ihi atacbuduuna, dagaalkii marka galay, atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan maa tanxituuna waxaad qorqoranaysaan idinku. Naxtiga waa dhagaxa kolkii la xarxardhabaa naxti la yidhaahdaa. Bir ilan dhagaxu wax intii birta lagu dhufta lagu qodi kara maa, waa in la jejebiyo, waa in la garaaco, waa in marba dhinac yar laga soo jeexo. Asnaamta saasaa loo galay. Kow, ma waxaasaad ilaah ka dhiganaysaan? Wallahu ilaahayna walxaalo allahu ilaahayna khalaqakum idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ilaah baa idinkana idin abuuray, Waxaad samaynaysaanna Ilaahay baa idin abuuray subxaana wa tacaala. Aayaddani waa aayadaha kamidka daliilka u ah. So Ilaahay addoonka ma abuurin, camalkiisana Ilaahay baa abuuray iyo wuxuu samaynhayo. Lakin Muctazila maxay yidhahdeen? Isagaa qofku abuurta oo samaysta. Lakin Ilahay muxuu uhi? Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Idinkana Alla idin abuuray, waxaad samaynaysaanna waa makhluuq oo Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Labadiina makhluuq baa tihiin kow. Ayib, lakin idinku waxaad samaysan kartaan iyo waxaad abuuran kartaan midnaba ma jirto. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, qaaluu waxay yidhahdeen marka, ubnuu u dhisa lahu isaga bunyaanan dhis, faalquuhu ku tuura fi ljaxiimi, dabka dhexdiisa. Dabu huriyo, kadibna dabka dhexdiisa ku tuura. Fa araaduu waxay la dooneen bihi isaga kaydan dhagar. Oo waa maxay? Inay dilaan, weliba si xun inay u dilaan ay gubaan. Laakiin Ilahay qofu u hilin miyaa la dili karaa? Fajacalnaahum waxaanu ka yeelay alasfaliina, kuwa ugu liita ee ugu hooseeya ayaanu ka yeelnay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ibraahim waa la soo qabtay, dhegta Ibraahim la soo qabtay. Waxaa la yidhi ilaahyadanadii adaallay way ku caddaatay. Kadib waxaa la yidhi marka waa maxay abaalgudkiisu? Waxaa la yidhi waa inaanu gubno. Abaalgud kaleeto oo Ibraahim lagu abaalmarin karaa ma jiro, waa in dab lagu gubo, waa in la dilo, laakiin si xun waa in loo dilo. Haddii dhagax lagu dilo iyo haddii la gowraco iyo haddii seef qoorta lagaga jara iyo waa dil fiican, naftaa la dhaafiyey. Laakiin soo ilaahyadeennii jannada aynu ka rajaynhaynay ee cadaab inaga badbaadin lahaa muusan isagu jajabinin, isaga aan dab ku gubno, jaziisii abaalgudkiisa aan saa ka dhigno, aan saa ka dhigno. Kow, Ilahay wuxuu ihi dhagar bay la dooneen, dhagar inay dhagraan bay la dooneen oy saa u dilaan. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ka yeelay kuwa liita, kuwa liita ayaan ka yeelayo. Bimacnaa waxa weeye, soo dabkan inuu guba mayna rabin, dabkii Ilaahay wuxuu ka dhigay qabow. Qaala wuxuu ihi yaa bunaya, wiilkaygiiow, innii anu araa waxaan arkay filmanaami hurdo annii aniga oo adbaxuka ku gowracaya, ee fandur bal waxaad fiirisaa maada taraa, maxaad aragtaa? Eesh ra'yaka? Amar Ilaahay weeye, waa in la fuliyo. Maxaad samaynaysa? Ilaa la ku gowracayaa weeye, maxaad samaynaysaa adigu? Qaala wuxuu yidhi yaa abati, wiilka, ifcal fal maa tu'maru waxa lagu amrayo, satajidunii waxaad igu ogaan doontaa in shaa Allahu, ilahi hadduu idhahdo, min asaabiriina kuwa sabra. Nicma alab wa nicma alum wa nicma alwalad. Qoysku qoys ma aha, waa maasha Allah, waa dahab, dahab weeye. Ibraahim isaga lamaba tirin karaba mawaaqiftiisa, isaga lama tirin karo, waa nebi Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, waaqiftiisana lamaba tirin karo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wiilkii Ibraahim wuxuu yidhi Ilaah wiil isii, soo maaha? Wuu baryaday Ilaahay buu wiil baryaday, wiilka waa la siiyey. Hal mar maaha wuxuu Ilaahay baryaday Ibraahim wiilka, wiil kale isla jiro isagoo da' uu baryaday kan, laakiin waa markuu hijrooday ee la eriyey wiil buu Ilaahay baryaday. Waxaa la yidhi wiil weliba dulqaad badan baan ku siinayna. Laakiin wiilkii markuu soo koriyey, falamaa balaga macahu sacya, socod markuu gaadhay inuu raaco, cunugu markuu ku fiican yahay mataqaanaa, markuu yar yahay waa dhib, hurdo ma seexanaysid, baambir ka bedel, wax maantoo dhan in isku qabaysid. Kolkuu weynaadana waa nin kula ego dee dagaalamaya. Laakiin markuu ugu fiican yahay waa maxay? Dhowr jirka markuu yahay gacanta uu ku qabsado maantoo dhan diriq diriq, aaba masaajidkeena mari, waa marka loogu jecel yahay. Markuu waktigaa marayo waana waktiga waalidku waxaa la yidhi ilmaha ugu jecel yahay, waayo dhibkiisiina wuu dhammaaday, dheeftiisiina way bilaabatay, dheeftiisii way bilaabatay. Nin baa waxay Soomaalidu tidhaahdaa show geel badan lahaabaa wiil buu show wuxuu weligiis odhan jiray uu geeliba show dhibay, goormaad wiil dhalaysaa? Isagoo marka geeli soo xareen baa ililibu maqlay, maxaa dhashay? Wiil baa kuu dhashay. Canabeelu buu geeli xerada ku duwo buuri baa layidhi, buu geeli xerada ku duwo, waa kii hadda dhashay aa loo mashxaraday wuu isagu ilaayahay. Kolkuu Ibraahim wiilkii intuu dhibkiisii soo dhammaaday uu nin raaca oo adeegsado u noqday buu riyooday. Riyaa loo mid xalli gowrac wiilka. Wariyal ambiyaa'ina waa maxay? Waa waxyun, waa waxyi. Rasuul wuxuu ku riyooda waxyi. Xal ma jira marka, laabudda waa in wiilkaa la gowraco.
Ibraahim wiilkiibuu u yimid, wuxuu yidhi: "Aabba, waan riyooday, waxaana ku riyooday," buu yidhi, "anigoo ku gowracaya, ee say kula tahay?" Wuu u sheegay, dhegtuna intuu soo qabsaday dhegtii dhiigga uma darin. Wuu la tashaday, wuu u sheegay, say kula tahay? Macnuhu waxa weeye, ma nin arrintaa igu diidaya oo cararaya oo ordaya baa tahay, mise nin arrinkaa igu adeecaya oo sabraya oo iigu kaalmaynaya baa tahay? Maxaad umalaynaysaa intuu aabbaha kuu yimaado inuu ku idhahdo waan ku gowracayaa, waan ku gowracayaa? Maxaad hadduu aabbaha ku idhahdo? Wuxuu idhi: "Aabbo, soo Ilaahay kuma amrin qoysku qoys fiican ba? Soo Ilaahay kuma amrin? Ha, Ilahay wuxuu ku amray samee." Macnaha qoyskan oo dhani wuxuu raalli ku yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu ku amray samee, insha Allahu tacaala aniguna mid sabra baad igu ogaan doontaa." Bimacnaa waan sabrayaa, Allana waan tala saaranaya. Walaa taqulana lishayin inni faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Wuxuu isku daray kow isagu inay ka go'an tahay inuu sabro. Wuxuu raacsaday Ilaahay inuu kaalmo weydiisanayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kaalmeeyo. Maxaa dhici doona marka? Ma la gowracayaa wiilkii mise ma la gowraca? Halkaa ku joogo. Ilaa nin wali wuxuu isweydiinayaa, ma la gowracayaa? Isagoo gowrac buu ma ku gowracayaa? I gowrac, waan sabrayaa. Maxaa ku harsan? Hooyada wiilkan soo maaha? Waxaa kaleeto oo Ibraahim lagu imtixaamay xaaskiisii, wiil yar iyadoo dhashay oo umul abaa xaramka korkiisa isagoo taagan la yidhi dhaqaa. Way ka daba oroday, dib uma soo fiirinin, way ka daba oroday. Markay aragtay nin go'aan gaadhay inuu yahay, oo waxay tidhi: "Ma Ilaahay baa ku amray?" "Haa, Ilaahay baa i amray," buuri, "inaan kaa tago." Maxay tidhi gabadhiina? "Ilaahay haddaba na dayici maaya," bay tidhi. "Ilaahay na dayici maaya," bay tidhi. Gabadha fiiri hadalkeeda, "Ilaahay na dayici maayo," waa xaaskiisii. Wiilkiina muxuu yidhi? "Waan sabrayaa insha Allah, dhegta dhiigga ii dar." Ibraahimna kan ugu weyn baa sameeyey buu waxaad kolka horeba hadlaynin ma so intaa keliya Ibrahim dagaal kale. Uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah. Kir baa laidin yidhi buu ku yidhi, kir baa la yidhi. Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum. Macnaha dagaal aan waxba loo kale, laakiin yaa isdagaalaya? Ummad dhan iyo wiil yar oo dhalinyaro ah oo aabihii xataa uu dagaalka ku jiro. Wallah subxaana wa tacaala aclam.